Maalin wanaagsan dhegeystayaal, waa 10-ka bisha Maarj. Idaacaddana waxaanu ku soo qaadi doonaa madaxweynaha Maraykanka Mr Trump oo ka hadlay xilliga uu dhammaanayo dagaalka ka dhanka Iiraan, isagoo dhinaca kalena guula ka sheegtay dagaalka galay toddobaadkii labaad.
So we're winning very decisively. We're way ahead of schedule. It's our military is the greatest in the world with the greatest equipment and the greatest people in the world. Nobody's ever seen anything like it.
Colaadda Bariga Dhexe oo saameyn ku yeelatay duulimaadyadii diyaaradaha ee adduunyada oo dhan, inkasta oo hadda la tilmaamayo in xaaladdu ay sidii hore ka wanaagsan tahay. Soomaalida Dubay ku nool ayaa BBC du ay la hadashay.
Horta guud ahaan waxaan idiin sheegayaa in flightskii oo dhan furmeen. Airportkii iminka Dubay dub ayay flightskii oo dhami u imanayaan. Marka si caadiyabaa flightskii loo bilaabay. Dadkii ku xanibmay ayaa la siinayaa ahmiyadda oo dadkaas aada loo qaadaya meel kastaba ha ku socdeene.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan dowladda Ingiriiska oo sheegtay in dadaaladeeda lagu doonayo in lagu ilaaliyo muslimiinta loogana hortago xadgudubyada ay la kulmaan aanay sinaba u xadidi doonin xorriyadda dadka kale. Waxaa kale oo ah idaacadda aad ku maqli doontaan xubin ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan oo 10-kii ugu dambeeyey la galay iyo xubintii cayaaraha. Qodobadaas iyo qaar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaa aad goordhow dhegaysan doontaan. Hase ahaatee waxaan ku bilaabaynaa warkii dunida iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Nimcaan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in dagaalka lala galay Iiraan uu u muuqdo xilli hore mid markaasi ka sii hormaray qaabkii la filaya ama wakhtigii la filaya inuu qaato, islamarkaana uu ku dhow yahay inuu dhammaado. Waxa uu sheegay warbaahinta Maraykanka laga leeyahay ee CBS la yidhaahdo ee la shaqaysa BBC da in Iiraan aysan lahayn ciidan badeed ama ciidan cirka ah, islamarkaana aysan sidoo kale lahayn isgaarsiin shaqaynaysa, diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee Iiraan iyo sida uu hadalka u dhigay diyaaradahaasi in mar walba la qarxiyo. Hadalka Trump ayaa yimid kadib markii maalin jahawareer ah dhaqaalaha caalamka uu sababay, oo kaasoo la xidhiidha dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Qiimaha saliidda ayaa si weyn u kacay, isagoo markaasi dhaafay $100 fuustadii markii ugu horreysay 4 sano gudahood, maadaama dagaalku uu joojiyey inta badan dhoofinta saliidda ee ka baxda dalalka Khaliijka. Qiimuhu waxauu hoos u dhacay keliya kadib markii wasiirada maaliyadda ee dalalka la isku yidhaahdo G7 ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay sii daayaan kaydka istaraatiijiga ah ee saliidda haddii loo baahdo. Wuxuu sidoo kale hoos u dhacay kadib hadalkii Trump uu xala jeediyey. Qaraxyo waaweyn ayaa gilgilay Tehraan, caasimadda Iiraan, kadib markii Iiraan ay markaasi dooratay hogaamiye cusub oo ah hogaamiyaha sare ee la yidhaahdo Mujtaba. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday weerarro cusub oo baaxad leh. Hal nin ayaa lagu dilay bartamaha Israa'iil, iyadoo Iiraanna ay sii waddo weerarada gobolka. Difaacyada cirka ee NATO ayaa waxa ay soo rideen gantaal labaad oo baalistig ah oo Iiraan ay leedahay, kaas oo galay hawada Turkiga. Madaxweynaha dalka Lubnaan oo lagu magacaabo Joseph Aoun ayaa waxauu ku eedeeyey Xisbullah in ay ka shaqaynayso burburka hanaanka dowladnimada dalkaasi, kadib markii ay gantaalle ku rideen Israa'iil si ay u taageeraan Iiraan. Ugu dambayntiina, wasiirka arrimaha gudaha ee Australia ayaa xaqiijiyey in shan xubnood oo ka tirsan kooxda kubadda cagta haweenka ee dalka Iiraan la siiyey magangelyo kadib markii ay ka baqeen ama ay u baqeen ammaankooda. Taageerayaasha kooxda ayaa ku eedeeyey khiyaano qaran kadib markii ay diideen inay qaadaan heesta calanka qaranka ka hor ciyaartii ugu horreysay. Wararkii caalamku waa naga intaan dib idinkugu celiyo Nimcaan iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar ayaa dhegaysanayseen iyo warkii dunida. Hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay sidii wararka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo jeediyey khudbad aada u dheer ayaa waxa uu ku soo qaaday xilliga uu dhammaanayo ama la filayo inuu soo gabagaboobo dagaalka dalkiisa iyo Israa'il ay wadaan ee ka dhanka ah dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale khudbaddaasi uu ku yidhi: toddobaad gudihiis waxaanu gebi ahaanba 100% soo afjarnay awooddii ay Iiraan nagu soo weerari lahayd. Diyaar ayay ahaayeen, waxaana sidoo kale ay haysteen baa uu yidhi gantaallo aad u tiro badan oo kaba badan intii la filayey. Waxay qorsheynayeen inay annagana soo weeraraan. Sidoo kale waxay weerareen ayaa khudbaddaasi uu ku yidhi waddamada ku yaala Bariga Dhexe iyo sidoo kale waddanka Iiraan.
Wararkii ugu dambeeyey haddaba amurahaasi ku saabsan ayaa Xasan Sheekh Cumar oo barnaamijka soo saaray uu la socday. Xasan, bal hadda noo waran qaybaha ugu muhiimsan ama nuxurka khudbadaasi.
Nimcaanow, sida aad sheegtay, Trump waxa uu jeediyey xalay khudbad dheer. Waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan, si gaarana wuxuu xoogga u saaray Bariga Dhexe iyo dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah ay la galeen Iiraan. Waxa uu sheegay in dagaalku si dhaqso ah uu dhammaan doono. Waxa uu yidhi toddobaad gudihiis 100% waxaa markaasi nagu soo weerari lahaayeen, uu yidhi. Sidau sheegay, ayaga ayaana soo weerari lahaa, laakiin annagaa kala hormarna, uu leeyahay, oo markii halkaa aan tagnay oo qalabkeenni military iyo ciidamadeenni iyo maraakiibta ay tageen, Iiraan ayadaa doonaysa, uu leeyahay, inayna soo weerarto oo markaasi ku eedeynayey.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxayna haystaan, sida adiguba aad xustay, sida isagu sheegay, gantaallo ka badan kuwii iyagu ay filayeen Maraykanka iyo Israa'iil ayaa Iiraan haysataa, ayuu leeyahay. Marka arrintaasi ayuu ku dheeraaday dabcan oo si aada uu uga hadlay. Guulo ayuu sheegtay oo waxa uu yidhi waxaan burburinay wax walba oo ay lahaayeen, waxbana uma harin, uu leeyahay. Markan Iiraan 2 maalin ka hor ayaba ahayd, ayuu leeyahay, inay is soo dhiibto Iiraan, hase ahaatee arrintaa ma dhicin. Wuxuu sidoo kale ka hadlay ninka la doortay, Mujtaba Khamenei, isagoo sheegay inaanu waxba dhaamin dadkii ka horreeyey, aanu diyaar u ahayn.
aad.
Marka arrimahaasi ayuu xoogga saaray, isagoo muujiyey Trump in dagaalku uu ka soo hormaray wakhtigii loogu talagalay. Waxa uu leeyahay, ama Maraykanka hore wuxuu u sheegay, Nimcaanow, dagaalku inuu bil qaadan karo oo dowladda Maraykanka u sheegtay, wasiirka difaaca ayaa hore u sheegay. Laakiin Trump xale markuu hadlay waxa uu yidhi dagaalku wuxuu u muuqdaa inuu ka soo hormaray jadwalkii iyo wakhtigii loo qaabeeyey.
Hagaag, waa tahay, aad baa mahadsan tahay Xasan. Marka aan dhegeysana bal hadda codkiisa ee arrimahaasi uu kaga hadlay.
Waa tahay Nimcaanow, intaanan u gudbin arrintaasi waxaan ku darayaa, intaana codka Trump u gudbin, waa sii dayn doonaa dabcan, dhegeystayaashana waa la wadaagi doonaa arrintan. Weriyaa weydiiyey oo su'aal ka weydiiyey si gaara dagaalku goormuu dhammaanaya. Waxa uu markaasi ugu jawaabay weriyahaasi, waxa uu sheegay in howlgalku uu dhammaan doono dhowaan, laakiin ma ahan toddobaadkan, ayuu yidhi. Marka lama ma sheegin ilaa iyo hadda wakhti go'an Trump muusan muujin. Marow ka hadlayana waxa uu yidhi:
We're knocking them out very quickly.
Sida ugu dhaqsaha badan ayaan u soo afjaraynaa. Aad ayaan uga soo hormaraynaa jadwalkii hore ee aan qorshaynay. Waxaan odhan lahaa xitaa bil gudaheed ma aanaan filaynin inaannu heerkaas gaadhi doonno. Intaasi waxaa dheer hogaamiyeyaashoodii oo aannu ka takhallusnay laba jeer, laga yaabaa inay saddex jeerba tahay. Sida aad og tihiin, waxa aannu rabnaa in arrintani aannu ku lug yeelanno. Ma rabno in mustaqbalka 5 sano ama 10 sano oo soo socda uu yimaado madaxweyne aan diyaar u ahayn waxa aan annagu rabno inaannu samayno, taas oo ku wajahan danaha adduunka iyo midda dalkeenna. Sidaasi daraaddeed waxaan u malaynayaa inay la gudboon tahay inay soo doortaan hogaamiye dalka madax u noqda oo awood u leh inuu wax u qabto hannaan nabadgelyo ah. Waxay arrintani ku jireen 47 sannadood. Waa 47 sannadood oo ay dadka leynayeen.
Be able to do something peacefully for a change. They've been doing this for 47 years, killing people for 47 years.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlayay xilliga uu filayo in dagaalka uu soo dhammaado iyo sida Maraykanku u qorsheeyey.
Waa tahay Xasan, horaan ugu sii soconaynaa. Sidoo kale khudbadiisa waxaa la sheegayaa inuu kaga hadlay arrimaha ku aadan shidaalka iyo saliidda caydhiin ee caalamka, oo shalay aynu la soconnay in xiisad ay ka taagnayd, wadamo badanna ay sheegeen in saliiddaasi qiimaheedu uu sarakac xoogan uu ku yimi. Maxaa uu ka yidhi arrintaasi iyo arrimaha kale ee ku aadan gacanka Hormus oo ay in badan ama muddooyinkii lasoo dhaafay carqaladii ka taagnayd?
Nimcaanow, Trump mar kale ayuu digniin u diray Iiraan, taasoo ku saabsan carqaladaynta maraakiibta mara marinka Hormus, oo Iiraan horey ay u sheegtay in halkaasi aanay cidi mari karin oo ciidamada kacaanku ay ku hanjabeen.
Waata.
Haddii Iiraan ay samayso, uu yidhi, wax kasta oo joojinaya socdaalka shidaalka ee marinka Hormus, waxaa ku dhici doona weerar uga imaan doona Maraykanka oo ka badan ama ka adag wixii horey loogu geystay, ayuu leeyahay Trump, sida uu ku sheegay bayaan uu ku qoray bartiisa internetka. Qiyaastii, Nimcaano, 20% shidaalka adduunka ayaa mara marinkan muhiimka ah. Dagaalkuna waxa uu si weyn u yareeyey isu socodka maraakiibta badda. Sidoo kale wuxuu sare u qaaday qiimaha shidaalka ee caalamka. Intaa waxaa dheer.
Waxaan burburin doonaa, uu yidhi, bartilmaameedyo si fudud loo baabi'in karo, taasoo ka dhigi doonta mid markaasi Iiraan ku sababta in ay dib xataa u dhismi weyso oo suurtagal ay u noqon weyso inay dib u dhismato oo meel xun gaarsiisa. Mar uu arrimaha ka hadlaya shidaalkana waxa uu yidhi Trump:
Diiradda waxa aanu saarnay in tamarta iyo shidaalka adduunyadu ay sidii caadadu ahayd u socdaan, mana oggolaan doonno in nidaam argagixiso ah uu dunida afduub ku haysto oo isku dayo inuu joojiyo sahayda shidaalka caalamka. Haddii Iiraan ay samayso wax arrintaasi ku saabsan, waxaannu u garaaci doonnaa sida ugu adag, waa sida ugu daran. Waxaannu beegsan doonnaa bartilmaameedyadaasi oo ah kuwo fudud oo aan hore u sheegay. Waxaannu si deg dega u burburin doonnaa ilaa heer aanu gaadhsiinno inaanay ka soo kaban doonin weligood.
And that I mentioned just before, we'll take them out so quickly, they'll never be able to recover, ever.
Hagaagkaasina waxau ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qeybtaasina kaga hadlayey arrimaha ku aadan shidaalka caalamka oo maalmihii ugu dambeysay carqaladii ka taagnayd. Waa hagaag, Xasanow, bal markaa ugu dambeyntii waxaa la tilmaamaya gacanka Hormus marka laga hadlayo, Iiraan qudheedu shuruuday soo jeedisay, gaar ahaan dadka isticmaala gacankaasi oo wadamada Carabtu ay ku jiraan. Maxay shuruudahaas yihiin?
Nimcan, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa shuruud ku xiray wadamada doonaya inay maraan maranbiyoodkan muhiimka ah ee Hormus. Bayaan ay soo saareen ayayna ku sheegeen wadamada Carabta iyo kuwa Yurub ee doonaya inay halkaas isticmaalaan, waxay tiri Iiraan, waa inay eriyaan safiirada Israa'iil iyo Maraykanka ee dhulkooda jooga. Waxay heli doonaan markaas kabacdi awood buuxda iyo xorriyad buuxda oo ay ku mari karaan marinkaasi Hormus. Iiraan ayaa horey ugu dhawaaqday inay xireen marinkaasi, iyadoo arrintaasi saameynteedii la arkay. Dhanka kale, Midowda Yurub ayaa isna sheegay inay diyaar u yihiin inay xoojiyaan howlgalladooda ciidamada badda ee Bariga Dhexe si loo ilaaliyo marinada maraakiibta, kadib wadahadallo ay yeesheen hogaamiyaasha Midowda Yurub. Midowda Yurub waxa uu ka fiirsanaya hadda in la xoojiyo howlgalkaasi badda, gaar ahaan Badda Cas, kadib markii weeraro ay qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil ka dhan ah Iiraan ay sababeen dagaal ballaaran oo gobolka aad u saameeyey, islamarkaana carqaladeeyey dhaqaalihii adduunka oo shidaalka uu ugu horeeyay.
Hagaagkaasina waxau ahaa Xasan Sheekh Cumar oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe iyo hadalladaasi uu xalay jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Tan iyo haddaba markii Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca ay weeraro ku qaadeen dalka Iiraan, ayaa wadamada uu ka mid yahay Imaaraadka Carabtu waxa oo ka mid ah dabcan kuwa ugu mashquulka badan ee garoomadiisa diyaaradaha caalamku ay ka baxaan, waxaa 10kii maalmood ee lasoo dhaafay la tilmaamaya in xaalad jahawareera ay galeen. Inkastoo haddaba duulimaadyadaasi hadda ay dib u bilowdeen qaybtood, haddana Soomaalida ayaa ka mid ahayd kuwa ku xayirnaa garoomadaasi oo magaalada Dubay ay ka mid tahay, waxaana walaac xoogan ay ka muujiyeen xaaladda ay arrintaasi ku keentay safaradooda. Haddaba waxaan la hadalnay guddoomiyaha shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airlines oo la yidhaahdo Maxamed Yaasiin Colaad, waxaana Cabdiraxmaan Bidhaan oo waraystay marka hore uu weydiiyey sida ay hadda tahay xaaladda halkaasi ka jirta.
Anigu hadda waxaan joogaa Dubay. Xaaladayada Dubay hadda aanu ku jiraa way fiican tahay, xaalad caadiya baanu ku jiraa, inkastoo ay dhibaatooyin badani ay dhacayaan. Iminka malaha wiigii labaad baynu ku jiraa intii dagaalku bilaabmay, Iiraan lagu qaaday dagaalka. Runtii waxaa nagu soo dhacay missiles badan iyo drone, diyaaradahan droniska ah intaba waa la qabtay, oo nimankan Imaaraadku runtii siday u manage gareeyeen ama ay u maamuleen arrintan waa wax khayr caadiya. Magaaladan aanu hadda joogno waxaad moodaa inaanay waxba ka dhicin. Shaqooyinku sidii bay u furan yihiin, nolosha sidii baa looga adeeganayaa, nolosha sidii bay caadi u tahay. Dad sakadsan iyo dad baqaya iyo dad inay wax jiraan ogiba ma jiraan. Jiiraankayagii iyo dadkii iyo xaafadahaanu ku jirnay wax allaaliya wax iska bedelay haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaloo intaa raacda, waxaa dhacayay ee faraha badnaa ee dee maalin walba maqlayseen, dadka ku waxyeeloobay aada iyo aad bay u yar yihiin, waayo waa la qabanayey, waa laga shaqeeyey, si cajiiba baa looga shaqeeyey.
Idinku aad waxaa tahay guddoomiyihii sharikadii Daallo Airlines. Waad og tahay Imaaraadka iyo Soomaalida diyaarado badan ba u kala baxaa. Fly Dubai oo kale waxaan umalaynaya inay dhowr jeer tegi jirtay Hargeysa mararka qaarkood maalintii. Marka dadkii Soomaaliyeed ee ku xanibmay Imaaraadka ee diyaaradihiinaasi aa gurayseen, bal iyaga nooga waran rakaabyadii diyaaradahaasi sideen iyo dadkii aduu safarka ahay Soomaaliyeed, maxaad warka haysaa?
Horta guud ahaan waxaan idiin sheegayaa In flightskii oo dhan furmeen airportkii iminka Dubay dub ayay flightskii oo dhami u imanayaan. Haddii flight radarka aad eegto iminka oo halkaa ka eegto, waxaad arkaysaa inta diyaaradood ee ka kacaysa iyo inta fadhiisanaysa. Marka si caadiya baa flightskii loo bilaabay. Dadkii ku xanibmay ayaa la siinayaa ahmiyadda oo dadkaas aada loo qaadaya meel kastaba ha ku socdeene. Marka xagga haddaan kaaga warramo xagga Daallo Airlines, Daallo Airlines iyana flightska way bilowday oo dadkii waa la qaadayaa, dadkii halka ku xanibnaa Muqdisho, Boosaaso iyo Hargeysa iyo Garowe intaba mid walba maalintiisii uu lahaan jiray scheduleka ayaa la qaadayaa. Kolley wakti bay yara qaadanaysaa in dadkii ay yaryaraadaan, inkastoo marka hore buugkaano aada u badnayn oo wakti rabadaana dadku ay dee u diyaar garoobayeen, laakiin si wanaagsan ba u socotaa.
Markaynu eegno rakaabkaas magaalada Dubay ku xanimay ee Soomaalida ah, intii hawshani socotay wax facility oo sharkadu u fidiyeen amaba dad baa la sheegayay xitaa laftooda xagga Sacuudiga u kacay oo rabeen halkaa ka baxaan, bal dadka xaaladooda guud markaad eegto iyaga shakhsi ahaan intaad adu la kulanteen ama aragteen sharikadiin oo kale, maxaad nooga sheegi kartaa?
Annaga shirkadda iyada runtii dee dhibaato buweyn caynkaasiba ma jirin, laakiin waxa jira si wanaagsan baa loo maamulay taa lafteeda oo airlineska iyo dowladda Imaaraadka way isaga xil saartay. Waxa la sameeyey dadkii in hudheeladii iyo kharashaday u baahnaayeen iyo aada iyo aada looga taakuleeyey, xagga airlinekuna aada isaga xil saaray. Marka dadku meesha ku xanibnaa waxay dee meesha waxaa iman jiray Dubay waa la socotaan, sanadkii imika ina soo dhaafay 20 malyuun oo dada baa soo siyaartay. Marka waad garan karaysaa waxay ka mid tahay maanta sentarada ugu waaweyn adduunka, halbowlayaasha dalxiiska iyo waxaan la yidhaahdo khadamaadka, waa centriska ugu waaweyn adduunka oo dee maanta la tartamaya magaalooyinkii weligoodba jiray. Waxay dhaaftay qiyaastii Baris oo kale iyo Rome iyo dhulkii weligoodba dalxiiska loo tegi jiray. Marka dee markii arrintu dhacday kolley dad badan baa xanibmay, laakiin markii dambe isla markiiba airlineskina waxbay ka qabteen, dowladda lafteedina waxbay ka qabatay. Waxa ugu muhiimsanna marka dhibaatadaas oo kale dhacdaa waxa weeye sida dadka warka loo gaadhsiiyo, communicationkii iyo wargaadhsiintiina aad baa loo sahlay, qof walba halkiisaa lagula hadlay. Marka imika si fiican bay u socotaa, wax dhibaato oo maan taagin ma jirto.
Hagaagkaasina waxau ahaa Maxamed Yaasiin Colaad oo isagoo ah guddoomiyaha shirkadda diyaaradaha ee Daallo Airlines oo khadka taleefonka ugu warramayey Cabdiraxmaan Bidhaan. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in dadaaladeeda lagu doonayo in lagu ilaaliyo muslimiinta loogana hortago xadgudubyada ka dhanka ah ee ay la kulmaan aanay taasi sinaba u xadidi doonin xorriyadda dadka kale ay xaqa u leeyihiin inay helaan, sida uu sheegay xoghayaha arrimaha bulshada Steve Reed. Arrimahaasi ayaa haddaba waxa ay imaanayaan xilli la damacsan yahay in maalinta Isniinta ah qeexitaan lagu sameeyo isku dheelitirka arrimahaasi. Qorshaha wada noolaanshaha bulshada ayaa la filayaa in la daabaco maalinta Isniinta, waxaana uu ka kooban yahay tallaabooyin lagu horumarinayo isdhexgalka bulshada iyo in lala dagaalamo saameynta xagjirnimada ee ka dhex jirta hay'adaha sida samafalka iyo sidoo kale goobaha waxbarashada ah. Haddaba arrimahaasi waxaanu ka wareysanay Khaliil Aadan Cabdi oo isagoo ka tirsan ururka la yidhaahdo Hon UK, waxaana uu u warramay Cabdiraxmaan Bidhaan.
Xogayaha bulshada UK Steve Reed ayaa sheegay in qeexitaan cusub ee nacaybka ka dhanka muslimiinta la sameynayo oo sharcigaasi la hirgelinayo. Qeexitaankan oo looga jeedo in lagu sameeyo si loo aqoonsado falalka muslim ka soo horjeeda, sida weerar amba hajamaad ka dhanaha muslimiinta, aflagaado, cunsuriyad ama cabsigelin oo dadka muslimka lagu hayo, burburinta hantida muslimka sida masaajidada, mulcaamadaha iyo faafinta fikrado nacayba oo dadku imaka dee faafiyaan, social media ku abuuraan oo ku wajahaan muslimka. Waa qeexitaankaasi oo sharci cusub oo dadka lagu xukumo, balse hagitaanka ay isticmaali karaan booliiska, hay'adaha dowladda iyo ururada bulshadu.
Iminka waad arkaysay saxaafadda Ingiriiska, gaar ahaan kuwa garabka midig, waxay leeyihiin waa xorriyatul qowlkiiba laga soo horjeedaa, dadkii kaleen muslimka ahayn baa la leeyahay muslimkii ha soo hadal qaadina oo waxaa laga hortegayaa wadanka freedom of speech waxay ugu yeedhaan. Marka arrintaas siday kula tahay, ma sii xoojin kartaa un inay dadkii soo kala horjeeday isku sii dirto?
Runtii imanka dadka islaam nacaybka kor buu u kacay, marka dadka xeer qabtaa ma jirin, qof walba wuxuu doonuu ku hadlayey.
Laakiinse imanka kani xeer bay booliiskii iyo hay-adihii dowladda sii.
Clean garee wejigaaga intaan ciidda la gaarin, ama cilaaj your face before ciid. Intaan ciid la gaarin wejigaaga cilaaj garee. Haddaad tahay dadkay dawada wejiga ka hadlaysay, dadka wejiga duubduubka kuleh, miinta kuleh, wejiga uu ka gubtay, discolorationka ama kala nooca wejiga uu ku dhacay, before ciid cilaaj your face. Maasha Allah tabaarak, kareem natural ah, dalka Mareykanka lagu sameeyey, kambani weyno Mareykana oo 47 years shaqeynayo soo saarayo uu sameeyey. Ku cilaaj garee wejigaaga. Ha iska fiiqin maqaarka, ha ku ciyaarin skinkaaga, ha isku ridin xanuunada khatarka ee maqaarka ku dhaca. Si natural ah isku cilaaj garee. Ha ku dhaqan waxyaabaha ubriya oo sulfateka ku badan yahay. Weji kareem aniga waa kareemka mucjisadaan u bixiyey. Kareemkan waa kareemkii mucjisada. Wejigayga hadda aad uma wada gaarsiin karo kos qamaara ii xiran. Sababta aan ku yiri waxay tahay, fiiri halaha aan ka isticmaala kareemka mucjisada. Absolutely, markay waa kana serumkii, waa kareemkii mucjisada. Kareemka mucjisada marka aan ku leeyahay waa kareemaan aad iyo aad uga yaaba. Subxaan Allah, aniga wuxuu ii yahay it's surprise. Kareemka markaad wejigaaga marido, serumka qoortaada iyo gacmahaaga waa inaa marido. What is next? Subxaan Allah, vitamin C. Vitamin C-ga skinkaaga wuu qurxiyaa, dead skinkuu ka qaadaa, waa anti aging, miintuu ka ilaaliyaa. Vitamin C afku wadaagaya. Alaabtan waa nafaqadii wejigaaga loogu talagalay. Isoo wac si aan kuu siiyo. Ujeeda waa in yar wejigaaga oo dhan oo gaara, in yar ayaad wejigaaga marinaysaa. Kan waa day kareemkii, waa maalinta qaybta loogu talagalay. Habeenkii alaabtaan haysataa ritano, dadku waa wada raadinayaan. Skinkaaga qurxi walaal. Dadku waa isku wada age, laakiin waa la kala dadaal badan yahay. Marka waa daygii iyo nightgii on dhamaystay. Waxaan jeclaysta marka inaan maanta kula wadaago si aad uga benefit hesho. Maxaa iigu xigo after vitamin C-ga? Kan ogow gabarey, waxaan isdheernahay keliya quruxda. Haddaad tahay dadka skinkooda uu yahay dry skinka, haddaad tahay normal skin, haddaad tahay oily skin, haddaad tahay dadka combination skinka, marna skinkooda qoyaanka leeyahay, marna uu qalala yahay, all skin type waa. Meel kastood joogto waa ka helaysaa. Skinkaaga quruxdiisa soo celi, wejigaaga miinta ka ilaali, duubduubka ka ilaali, iska ilaali haaraha, iska ilaali wejiga circleka madowga kaaga samaysmay. Haaraha maku dhahaya hal mar uu kaa remove garayna, laakiin slowly uu kaaga dhaca, slowly, slowly, slowly. Ila soco, meel kastoo joogto waa kuu haynaa. Runtii aniga waa mucjisada geedka aan u bixiyay. Walaal, biyahana cab. Biyaha haddaadan cabin wejigaaga miin kama dhammaanayo walaal. Alaabtaan aa ujeedo waa baytaraaf aan jeexjeexay, biyo aan ku.